Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa agab caafimaad kala wareegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Agabkan caafimaad oo lagu maareeyo xaaladaha degdega ah ayaa waxaa bixiyey Baanka Adduunka oo soo mariyey Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaana loogu talagalay qaybaha gargaarka degdega ah ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa. Munaasabaddan wasaaraddu kula wareegeysay agabka oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka ayaa waxaa ugu horreyn hadalla ka jeediyey saraakiisha ugu sarreysa ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka, iyagoo si isku mid a u caddeeyey inay wasaaradda gacan ka siinayaan wax kasta oo suurtagal ah oo looga baahdo, geestoodana ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa xukuumadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo madasha ka hadashay ayaa u mahad celisay hay'adda WHO, waxaana ay sheegtay wasiirku inay wasaarad ahaan dadaal badan gelinayaan kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo tiimkan WHO. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu ka guddoonno alaab aada u qaali ah oo noo dan ah oo aanu aada ugu reynayno. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay mashiinada iyo alaabta qaaliga ah oonaan anigu awoodi karin inay noo keeneen, iyagoo ku tabarucay in lagu badbaadiyo nafo badan oo u baahan in lala tacaalo caafimaadkooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wada shaqaynta cusub aynu bilaabayno annagii WHO. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu xoojino wada shaqaynta iyo, maxaa la yidhahda, inaan hore usii wadno wax allaaliya wixii xidhiidh ah. Waxaananu halkan diyaar u nahay wax allaaliya wixii hortaagana inaanu ka hor qaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa tiimka oo dhan. Aad baan idinka mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.